Kulan wacan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararka ugu waaweynna waxay kala yihiin: Dowladda Soomaaliya oo dhiggeeda Kenya ka dalbatay inay ka dayso faragelinta siyaasadeed iyo tan amni ay ku hayso Soomaaliya. Xukuumadda oo sheegtay in dhammaan in heegan la geliyey shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan garoommada diyaaradaha dalka. Taliyaha booliiska Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay xoojinta amniga dalka. Dowladda Soomaaliya oo maanta hub iyo gaadiid dagaal diyaarado ku geystay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dowladda ku eedeeyey in awooddeedii ciidan ay isugu geysay gobolka Gedo oo ay ka abuurayso colaad. Maamulka degmada Buulo Burde oo dalbaday gargaar degdega in lala soo gaaro dadka ku nool magaaladaasi oo faraba'an uu ku hayo cudurka shuban biyoodka. Iyo madaxweynaha Turkiga oo farriin adag u diray ciidamada Siiriya ee ku sugan Idlib.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha Febraayo sanadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahintiisa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Xuseen Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ka dalbatay inay ka dayso faragelinta siyaasadeed iyo tana amni oo ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo soo koobaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka xun tahay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni oo ay sheegtay in dowladda Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaasi aysan u wanaagsaneyn xiriirka labada dal iyo shacabka walaalaha ah, iyo sidoo kale xal u helidda mushkiladaha gobolka oo ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada. Xuduudaha labada dal waxaa mas-uul ka ah caasimadaha dalalka, waana inay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay u wada noolaan lahaayeen barwaaqo iyo nabad, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inaysan u adeegsan ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya magaca dalada AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo qalqalgelinta amniga gudaha ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan faragelinta ay sheegtay inay ka wado dowladda Kenya gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay ciidamo tiro badan u daabulayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood gaaray xuduudda labada dal ay ka wadaagaan gobolka Gedo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan heegan la geliyey shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan garoomada diyaaradeed ee dalka ku yaala. Yunis Duraan Cali ayaa warkaa inoo haya.
Shir looga hadlayo sida looga hortegi kara caabuqa coronavirus oo ka dilaacay dalka Shiinaha kuna fiday wadamo kaloo caalamka ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo mas-uuliyiin kale. Madaxda ka qaybgasha shirkan ayaa isku raacay inay muhiim tahay in kahortag lagu sameeyo cudurkan inta uusan dalka soo gelin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa sheegtay in dhammaan garoomada dalka shaqaalaha ku sugan heegan la geliyey si looga hortago cudurkan.
Waxaa isukaaya keenay, waa qiyaasi kartay welwelka laga qabo cuduradan faafa ugu horeeya hadda welwelka ugu weyn ah ee coronavirus adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey, dhimashadan ay sii kordhayso. Ilaahay anaga qabta. China waxaa u badnaatay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay-adaha naga kaalmeeyana aadan ugu mahad celinaynaa. Keliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalo, waxawaa magaalo gobolada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, laga soo dego, in control fiican uu jiro. Ilaahayaa naga haya cudur qatartiisa aad ay u weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa aan ugu diyaar garoobi lahayn, ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taallo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada. Waa howl u taallo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan uga hortagno cudur.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo isna kulankaa ka hadlay ayaa sheegay.
Waan idin mahadcelinahay dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay sida wanaagsan contribution iyo dhegeysiga isugu kaya daray. Waan ka xumahay mar labaad, waxaan ka cudur daaranaya inaan meela kasoo guurnay oo halkan kasoo guurnay, laakiin shirkeena si wanaagsan ayuu ku dhacay. Waxaana Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi. Innagana maadaama aan dadkii mathalno, annaga ayaa Soomaaliya oo idil halkan ku mathalno, wax alla wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano, wax alla wixii kale oo jiri karaa inaan gooni intaan u dhigno aan hal meel kasoo jeedsano. Cofi tiimkiisa runtii waxaan aada ugu ammaanayaa shaqada wanaagsan ee airportka ay ka hayaan runtii iyo meelaha kale ee aan soo arkay, airportada kale aan soo arkay dhammaantood. Haddana waxaan ka codsanayaa, insha Allah tacaala, waxaan idinka codsanaya tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay waddanka.
Wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka bilaabay baaris lagu sameynayo dadka ka soo degaya garoonka. Cudurka coronavirus ayaa waxa uu saameeyey dalal dhowr ah, kuwa oo kale ah Maraykanka, Australia, Faransa, Bangaladesh, Maleysiya iyo waddamo kale.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sareegaasi Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta la kulmay wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan. Kulanka ay yeesheen labada mas-uul ayaa oo qaatay saacado ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xoojinta wadashaqeynta ammaanka guud ee dalka si loo badbaadiyo, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Master James Swan ayaa bogaadiyey shaqada adag oo ay hayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, lagana doonaya inay ka hortagaan weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta hub iyo gaadiid dagaal diyaarada ku geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa dowladda ku eeday inay awooddeeda ciidan ay iskugu geysay gobolka Gedo oo ay ku abuurayso halkaasi colaad. Degmada Doolow ee gobolka Gedo wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ay ka dejisay dowladda Soomaaliya diyaarad siday saanad hub iyo gaadiid dagaal iskugu jiray, kuwa oo loogu talagalay, sida la sheegay, ciidamada booliska ee maalmo ka hor halkaasi gaaray. Ciidamada ayaa waxay ku sugan yihiin degmooyinka Doolow, Beled Xaawiyo, Luuq, kuwa uu gacan ku-haynta magaalooyinkaasi la wareegay goor dambe oo shalay ah. Goobjoogo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa Kenan ugu waramay diyaaradda hubka iyo gaadiidka dagaal waday oo halkaasi saaka ka degtay.
Diyaarada geysa, diyaarad baa geysa, wax dhul soo maray ma jiraan. Flightkii ugu horreeyey baa saaka degay, flightkii kalena weli ma soo. Maya, saanad military basay wadaa, saanad military basay wadaa, hub iyo waxay wadaa baabuurta gaashaamna dowladda federaalka, ciidanka dowladda federaalka oo weliba ciidanka Haramacda oo ka tagaya degmada Luuq. Haddii uun kolley degmooyinka gobolka unba loo qaybinaya, waa un istraatiijiga ugu badan oo garoon diyaaradda ka degi karto waa degmadaas ugu weyn, ayadaasun bay ka degayaan, ayadaasun baa kolley markii degaan kabacdi baa la qaybinaya. Haa, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo militariga, nabad sugid iyo boolisba leh baa gacanta ku hayo. Aad baa loo soo dhaweynaya gobolka, dadka jooga aad bay usoo dhaweynayaan, waana aad baana loogu faraxsan yahay inay dowladda ay soo gaarto gobolka, ay u qaybsanto. Aad baa loo soo dhaweynaya shacabka ku nool. Alxamdulilah, nabad baa ka jirto, barwaaqo bashbash baa ka jiro, wax colaada iyo wax dhib oo ka jira ma lahan. Maamulka joogo waa maamul dowladda federaalka hoos tago, ciidamada waa ciidamadii federaalka, dowladda federaalka ay ka amar qaadanayaan, wasaaradda gaashaandhigay hoos tagaan. Ciidamadaas oo dhan waa ciidamo dowladda hoos tago weeye, maamulkooda iyo waxa dhan.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa wararku sheegayaan in isaga iyo ciidankiisu ay ku sugan yihiin xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Geesta kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo qoraal kooban uu soo saaray ayuu kaga hadlay xaaladda ka taagan haatan gobolka Gedo. Madaxweyne Guuleed ayaa sheegay in ayaandaro ay tahay ciidamada dowladda ee loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab loo adeegsanayo guluf colaadeed oo ay ka wada dowladda gobolka Gedo si loo wiiqi, buu yidhi, awoodda maamulka Jubbaland. Run ahaantii ma ahayn xaaladda ka taagan gobolka Gedo inay abuurto dowladda Soomaaliya, marna lama filayn arrinkaasi, waxayna abuuraysaa colaad iyo iska horkeen bulsho, fursadna siinaysa cadowga Al-Shabaab, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne Guuleed. Ugu dambeyn, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa ku baaqay in wax weliba oo khilaaf ah lagu xaliyo wadahadal iyo deganaan, ayna joojiso, buu yidhi, dowladda Soomaaliya waxa ay ka wado gobolka Gedo. Maamulka degmada Buulobarde ayaa dalbaday in gargaar degdeg ah loola soo gaaro dadka ku nool magaaladaasi oo cudurka shuban biyoodka uu farabaan uu ku hayo. Cali Cilmislaad ayaa inoo haya warkan.
Xilli cudurka shuban biyoodka oo dhibaato badan uu ku hayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa degmada Buulo Barde ee gobolkaasi waxaa laga soo warinayaa in caruur ay ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka. Siihayaha xilka gudoomiyaha ee degmada Buulo Barde, Liibaan Cabdi Yuusuf, ayaa sheegay in isbitaalka guud ee degmadaasi la keenay caruur fara badan oo cudurka uu soo ritay. Afar caruur ah ayaa geeriyootay, halka kuwo kalena ay la ildaran yihiin cudurka shuban biyoodka, sida uu sheegayo Liibaan Cabdi Yuusuf oo ah siihayaha xilka gudoomiyaha ee degmada Buulo Barde.
Wallaahi bilahi, magaalada horta xaaladeeda aad iyo aad bay degan tahay. Ilaa iyo waqti xaadirkaana magaalada dhexdeeda ma ahe, tuulooyinka ku heraarsan ayaa xoogo hore dood yar naga soo gaaray. Haddana shalay ilaa idaraad waxaa na soo gaaray caruur ugu yaraan ilaa iyo toddoba caruur oo dhowr tuulo laga kala keenay iyo dad waaweyn oo saddex ah. Marka sidaas ayay wax u jiraan. Shuban biyoodna waa hadda gargaar ayaa loo dalbay haddii waa la yaraa meel magaalada ka baxsan ayaa ugu sameynay ilaa iyo afar caruur ah. Wallahi taas to Ilaahay ku xiran waa, laakiin annaga dadaal ayaa muujinaynaa, awoodda Ilaahay iskale. Annagana dadaalkaas ayaa wixii karaanka inaga qaban doonaa haddii waa la yiraa. Dadkiina hadda meel ayay joogaan, ayaa iskugu geyn meel cisbitaal leh, shaqadiina way socotaa. Kulley wixii laga qaban karana waa ka qabanay, wixii kalena ummadda Soomaaliya ay ugu baahannahay qaybaheeda kala duwan, ama hay-adaha samafalka ha noqdaan ama kuwa localka international intaba.
Caruur badan ayaa ku geeriyootay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaas oo markii ugu horreeyey uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaas oo maanta dhibaato ku haya dadka ku nool gobolka Hiiraan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Waa waajib, ayuu yiri, inay dib ugu baxaan gobolka Idlib. Haddiise ay ka dhiga adeegaan hadalkeena ayna xoogaga Suuriya dib ugu baxaan gobolka Idlib, Ankara waxay qaadi doontaan tallaabo muhiima, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Hadalka madaxweyne Rajab ayaa wuxuu imaanayaa 2 maalin kadib markii isaga iyo madaxweynaha Siiriya isweydaarsadeen gantaalo askarta labada dhinac ay ku dhinteen. Erdogan ayaa dowladda Ruushka ugu baaqay inay xaliso ama ugu yaraan ay wax ka qabato xadgudubyada ay ka geysanayaan gobolka Idlib askarta xukuumadda Siiriya, iyadoo aanan jirin wax colaad ah, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Hanjabadda Ankara ayaa daba socota kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay in ka badan 500,000 oo ruux oo Siiriyaan ay u qaxeen dhanka xuduudda Turkiga, kaasoo walaac badan ay ka muujinayso dowladda Turkiga. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.